Hooyaha qiraysan oo inankeedu muddo 4 sannadood uu ku xidhan yahay dalka Jabuuti oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan sifa sharci darra ugu gudbisay dalkaasi, ayaa maantaasi ay damqasho iyo dareen hooyanimo ka muuqato madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uga codsatay inuu inankeedaasi usoo daayo fadliga ciiduladxada iyo ayaamaha kheyrka le. Hooyadani oo ku nuuxnuuxsatay dhibaatada iyo boholyowga maqnaanshaha inankeedu muddadaasi 4ta sanno ahayd, oo xataa hooyadaasi ay aragga wiilkeeda ay u indhabeeshay, balse hal mar oo ay dalkaasi kusoo aragtay ay indhaheedii ugu soo noqdeen. Wiilkan ayaa u xidhan tuhun laguna magacaabo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, waxayna hooyadani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga codsatay inuu inankeedaasi usoo daayo si ay ka muuqato aabanimo, walaalnimo, jaarnimo, iyadoona xustay inay abaal weyn ugu hayso madaxweynaha dalka Jabuuti iyo xukuumaddiisu sida ay ula dhaqmeen wiilkeeda. Waana tan hooyadani oo cabiraysa dareenkeeda.
Mudane madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa adoo madaxweynihii ummadda ah oo aabbihii ummadda ah oo aabbo islaama ah oo aabbo muhiima ah oo aabbo mas-uula ah, anoo Faadimo Ciise Fariida, inankayga Jabuuti laga soo qaaday ee magaala ee Jabuuti, inanka laga soo qaaday Somalilan, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan kaa codsanayaa hooya inaad indha naxariis laygu ood hooyanimadayda eegto, ood islaamnimada eegto, ood ayaamaha ciidda hooye iga soo farxiso, isagana aad ka farxiso in Ilaahay kaa farxiyo oo hooye caafimaad iyo cis iyo cimri wanaagsan aad hesho, awlaadana Alla kuu barakeeyo. Waa asaar weeyaan, asaartana waa laga ducaysaa, waad garanaysaa hooyo, waa la dulmay. Inaad adu iiga ciil dhicisood ii soo daysaan hooyo kaa codsanaya. Ilaahay liibaan ha ku saaray, saasaan kaa codsanaya. Ooyayaan indhaha waan beelay markii horeen arki waayey, markii lasoo qaaday dee xukuumaddiisu way dayacdoo la iima sheegin. In badan baan warkiisa moogaa, waan imid kal hore oo waan arkay, wuu iska nool yaho, wuu iska fiican yahay. Waana kuu mahad celinaya haddii yacni kol hadduu ii nool yaho aduu gacan wanaagsan iigu qabatay wax soo gaadhayba. Iminkana waxaan kaa codsanaya hooyo inaad hadalkayga eegto, waalidnimada eegto, ood islaamnimada eegto, ood ayaamaha khayrka qaba eegto, ood hooyo ii soo dayso, ood iga soo farxiso, ood adu xukuumaddiisa maanta uu uga roonaato, ood islaamnimada iigu soo dayso. Iyagu way dayaceene, yaan hooyo kaa codsanaya insha Allah. Bismillaahi. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsanayaa inuu inanka ii soo dayo, uu gacanta ku hayo ee Somalilan usoo dhiibtay oo sanadkii afraadna u socoto daysaan kaa codsanaya. Ilaahay kugu garab gala insha Allahu. Yaa fudaydsan hadalkayga. Islaamnimada iyo ayaamaha khayrka qaba iyo hooyanimada iigu gargaar maamo.
Sidoo kale hooyadani ayaa baaq adag u dirtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu mas-uulka ah muwaadinkaasi loo gudbiyey dalka Jabuuti, iyadoo uu muwaadin kasta oo reer Somalilan xaq u leeyahay in dembiga ogolo lagu xukumo dalkiisa, balse taasi ay xukuumadda Somalilan dayacday oo xaqa wiilkaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo lagu leeyahay, iyadoona wiilkaasi la gudbiyey markii uu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ahaa Cali Maxamed Waran Cadde.
Ooyo xukuumaddeedu dulmiday baan ahay. Waxaana ka cabanayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan ayaan ka cabanayaa. Waxa inankayga wuxuu ku sameeyey waxaan sharci diimeed iyo sharci dowladeed toona ahayn. Habeen madowba gurigiisa ka qaaday anigoon ogeyn wax dhibaha uu ku jira inankayga, wax dembigu ku jiro. 11 habeen buu ku xidhnaa Hargeysa, maxkamadiisa lama geyn, cidima tusina, waxba lama weydiin. Ana layma odhan inankaagi dembigaasaa lagu qaadaya. Haddana mar labaad baa la xado, Jabuuti baa la siiyey. Muwaadinimadiisa waa laga takooro, waxa la yidhi waa ajaanib. Jinsiyadiisana waa laga takooro, jilib Etoobiya dagaal lagu sheegay. Maxkamadiisana waa laga takooro, lama tusin. Habeen madowna waa la qaaday. Markaa waxaan ka codsanayaa inankayga siday u dulmeen maaha si sharciya maaha. Way dulmeen inankayga, way yaraysteen, way xumeeyeen, laakiin awlaadooday u taallaa. Aniga her waase jaban yahay buu yidhi ninkii. Anigu waan dee aniga way dhacday taydu, inankana way idiin taallaa taasi. Waxa weeyaan iminkana waxaan idinka codsanaya, madaxweynaha waan u tegey, waa loo tago, rag bau tegey, jawaabbaa laga sugay oo namuu siin. Waran caddana in badan buu yidhi waan soo celiyay, waddankiisaan kusoo celinayaa, lama rumaynin. Way u dhannaydna wasiirada iyo intii kolkii Waran Cadda iyo ka bilayska haysta iyo waa loo dhannaa intaasi dee way meesha haysataa, way u dhannayd. Madaxweynuhuna wuu ogaa inankayga sidii loo dulmayna, way idin caddahay idinka oo dee way waad arkaysaan.
Markaa sharci diimeed iyo sharci dowladeed midna laguma qaadin. Iminkana waxaan idinka codsanayaa, waa lagu yimid madaxweyne, jawaabna maad soo siin, isugana waadna tidhi, tunkana waad nagu qaadato, madaxweynaha iyagii baad ahayd, ummadaad mas-uulka ka ahayd baanu ahayn. Kulmiya kurka hadduuna jaro kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu nahay. Koob shaa anagoon ka cabin kuwii sharaabka iyaga dumarka kolkiisa oomaan u qasayay baanu ahay. Ilaahay baa sidaa nagu og. Inankaygoona dembigiisa ogeyn, dembi uu leeyahayna lay tusin, maxkamadiisina laga takooray, mawaadilnimadiisina laga takooray, jinsiyadiisina laga takooray. Macnaha waan garan waay anigu in la iibsaday oo maanta cid lagu bedelay unbaanan u qaatay. Anigu ahaan saasaan u qaatay. Iminkana caanadaa taba dabadood la qabay, inankayga jawaabtii madaxweynahan ka sugayaa, xukuumaddii dirtay ay igu ballan qaaday inay soo celisana waan ka sugayaa, si deg degana waan u sugaya inay jawaabay siiyaan.
Sidoo kale ubadka oo dhalay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan dareenkooda cabiraya, iyagoona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday inuu aabahooda soo daayo, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Madaxweyne, aabbe noo soo daa xilliga ciida. Madaxweyne, aabbe noo soo daa ciida.
Sidoo kale Cabdisamed Ciidle Cali iyo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ehlada iyo qaraabada Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ka codsaday inuu muwaadinkaasi soo daayo ayaamaha barakaysan iyo ciiduladxada awgeed. Sidoo kalena waxay digniin culus u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo muwaadinkaasi agratay.
Aniga oo ah Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, ahna walaalka ugu weyn ee Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ay dowladda Somaliland u dhiibtay dowladda Jabuuti muddo 3 sano iyo barh ka hor ah, waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aan dhowr jeer horena arrinkaa kala hadalnay, ballamana nala qaatay, waxna aanay nagaga soo noqon. Maantana waktiga ciidda iyo yani ayaamul kheyrka awgeed aanu damacnay markaasi in aanu mar labaad bal madaxweynaha niraahno xusuusiya si uu ula hadlo ciddii isagu gacanta u geliyey oo ah dowladda Jabuuti, siduu uga soo celin lahaa. Muwaadinkuna xaq buu u leeyahay, xataa hadduu dambiile yahay, in uu helo maxkamad sharciya la mariyo, xuquuqdiisana uu helo. Walaalkay waxaa lagu qaaday tuhun, ilaa maanta wax maxkamada oo lasoo taagay iyo wax lagu caddeeyey toona ma jirto. 3-daa sano iyo barhkaasi wuxuu dhex fadhiyaa un jeel isagoon wax maxkamada loo yar loo qaban, waalidkii aan la tusin, ehelkiisa aan la tusin, dembiga loo haystaa aan cid la horgeynin maxkamad iyo xeercelintoona, sifa sharci darre ana looga qaaday caasimadda Hargeysa, tiyo aan cid la ogeysiin, tiyo ehelkiisi la ogeysiin. Annagoo quraacdii u sidna ayaan ku warranay in madaarka laga qaadayo. Runtii waxaan tirsanaynaa walaalkayo in cid kale lagu bedelay oo kabshulfudaa laga dhigay. Walaalkay waxaan Ilaahay uga barnaa inuu maalmaha khayrka le Ilaahay kasoo furdaamiyo, iyo isagaa Ilaahay wax walba awoodi kara. Xukuumaddii dhiibtay iyo madaxdii dhiibtayna, madaxweynuhu waxaan filayaa inaanu hawshaasi kala socon dhiibistii hore, sida ka cad odayaashu hadalkii ay ka keeneen ee ahaa xog aan ka helo. Marka waxay ila tahay raggii dhiibay kolley oo ugu horreeyey wasiirkii Warancadde ee la bedelay, kolley iyagana waa u taallaa dembi qof muwaadin oo dembi galan in dembi qof kale la saaro, horta waa u taallaa iyaga laftoodana, aakhirada iyo adduunka waa lagala xisaabtamaya. Baan markaa maalmaha khayrka badan aan filaynaa in cidda ay khusayso iyadoo qoraala iyadoo TV intaba websiteda iyo TVyada waad ka heli doontaane. Waxaan filayaa in hawshaas si dhaqsaa looga soo jawaabo dhammaan cidda ay khusayso. Madaxweynahana waxaan maqlayaa inuu xanuun jiro, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo, isagoo caafimaad qaba waddankiisa kusoo celiyo. Madaxweynaha ku-xigeenka oo hawshii isagu si kumeel gaara usii wada oo loo egmadana, waxaan leenahay hawshaasi inta ka horeysa ciidda haddaad wax ka qaban karto hawshaasi wax nagala qabo.
Waxaan ka diraynaa maanta bayaan, bayaankaasoo markaan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeye nin muwaadina oo waxa weeye reer Somaliland oo weliba ah reer Gabiley oo ay dowladda Somaliland sifa sharci darro ah intay ku qaaday ay ugu gudbisay dowladda Jabuuti. Markaan leeyahay sifa sharci darro ah, qaranka waxa u yaala dastuur. Dastuurkaas wuxuu sheegayaa muwaadinka reer Somaliland ee dembi ku jira in maxkamadda lasoo istaajiyo, sharciga Somalilandna lagu xukumo.
Abid ma dhicin intaa Somaliland jirtay nin reer Somaliland oo dowlad kale loo gudbiyey. Ma garan karna sababta, laakiin taasi loo gudbiyey. Waxaan moodani ama annagu waxaanu qabnaa reeraanu nahayba inaan abaalkii ugu weynaa u galnay SNM markay ku jirtay jihaadka, markii la xasuuqayey. Waxa weeye waxaa jirtay deegaanka Gabiley, waxa weeye magaca lagu badbaadiyey waqtigaas waxay Madigaan inay la sheegto. Marxalad xunoo soo martay baan garanana anugu. Waxay ahayd, waxaa la yidhi, waar waxaan oo dhan Madigaan ma wada noqon karee, Madigaanu iska soo dhex saara dadkeeda ugu dhex jira la sheegayo. Taliska halkan waxaa joogay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Buule. Waxaan isku dhafnay oonu ku khamaarnay 15 nin oo Jibriil Abokora iyo Madigaano isku dhex jira. Haddii 15-kaa la wada dilayo, in la wada dilo. Waxa weeye haddii la badbaadinayo inay soo wada badbaadaan. Horta halkaasaanu marina anugu. Maanta waxaan qabnay qarankan inuu qabsadee inuu ka talinayaan Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo oo guddoomiye SNM uu garanayaa xanuunkii iyo tabashadii soo martay. Marnaba maanaan filinin in lanagu abaalgudi doono in annaga dadkayga Jabuuti loo gudbiyo. Iminkii haatan waxaan leh oon la kulnay madaxweynaha, fariintii baaqaa waa nuu dhiibnay. Waxa weeye wax laakiin haba yaraatee laga soo jawaabay ma jirto. Arrinta keligii uu xidhan yahayna waa hal mar oo dowladda Somaliland la hadasho dowladda Jabuuti, waxa weeyaan waa lasoo sii deynayaa. Marka waxaan leenahay arrintaa dib ha loogu noqdo. Waxa weeye ha laga soo maxay ahayde ha laga soo jawaabo. Horta marka hore jawaabtiina sugin haddii.
Si kastaba ha haatee, abid waa markii ugu horreysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sifa sharci darra ah ku gudbiso muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo gebi ahaanba aan ku jirin dastuurka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wayaanla Xaaji, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.